Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal idil ahaantiin meel kastoo waa daafaha caalamka aad ka joogtaan. Halkan waa janalkana Libaaxyada Geeska. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey Soomaalida ee caalamka. Qodobada ugu xiisaha badan ee aad wararkeena kaga bogan doontaan haddii eebweynu wedmana waxaa ka mid ah Farmaajo iyo Fahad Yaasiin oo Villa Soomaaliya shir uga soconayo, Axmed Madoobe uu ka badbaaday iskuday la doonayay in lagu qaarijiyo, guddoomiyihii hore ee guddiga doorashooyinka heer federaal oo jawaab celin la yaab leh ka bixiyey go-aan uu gaaray guddoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal. Intaas waxay ahayeen qaar ka mid ah qodobada aan idinkugu soo gudbin doono intaaynu ku guda jirno baahinta warka Libaaxyada Geeska. Haddii aad nagu cusubtiin, subscribe inoo saar oo ka mid noqda saaxiibada ku xiran wararka, warbixinada, muuqaalada had iyo jeer sida joogtaduna halkan aynu ugu soo baahino. Noqo daawadaha ugu horeeya ee hela xogaha wararkeena. Daawada, qodob walbo warkan ka mid ah aragtidaada ayaad kasoo dhiiban kartaa qaybta hooseed commentigana kaga soo aragti dhiibo. Waa tahay, aynu ku bilowno markan qadar adeega bulshada.
Ma u baahi qabtay barashada Qur-aanka iyo culuumta Islaamka? Ma u baahi qabtay inaad barto Qur-aanka ubadkaaga si ay kuugu anfacaan adduun iyo aakhiraba? Oo ma u weyday waqti aad ku tagto dugsiga ama ubadkaaga aad ku geyso? Haddaba jawaabtaadu haddii ay tahay haa, waalid, waxa uu dugsiga Alixsaan Online Qur-aan ka haqabtirayaa baahidaasi oo idil, waxa uuna ku diyaariyey hab casri oo online ah oo aad ku baran kartaan Qur-aanka idinka oo jooga dalka gudihiisa iyo dibaddiisa. Al Ixsaan Online Qur-aan waxaa kuugu diyaar ah macalimiin heerkooda aqooneed oo aada u sarreeyo. Fursadaha ay idiin hayso xarunta Al Ixsaan waxaa ka mid ah barashada, xifdinta iyo tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah, barashada hingaada Carabiga muddo kooban, barashada ducooyinka, barashada siirada Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, barbaarinta tarbiyada ubadka yaryar. Waxaa intaas dheeraad ah oo ay xaruntu kaga duwan tahay xarumaha kale in la barayo ardayga qoraalka afka hooye ee Soomaaliga ah. Wixii faahfaahin dheeraad ah kala soo xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.
Mar kale kulan haboon saaxiibayaal, daawadayaal, soo laabasho wacan. Aynu ku bilaawno sida hordhac warkeena aad ku daawateen. Farmaajihii Fahad Yaasiin ayaa Villa Soomaaliya waxaa iminkan uga soconaya shir deg deg ah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya iyo la taliyihiisa dhinaca amniga qaranka, dhowaana kusoo guuleystay kursi tiriskiisu yahay Hoob 86 oo lagu qabtay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, ayaa magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, gaar ahaan qasriga madaxtooyada, waxaa uga soconaya kulan gaar ah oo labadooda u dhexeeya. Kulankan ayaa looga arinsanayaa sidii jawaab celin looga soo saari lahaa go-aan ay guddiga doorashooyinka heer federaal ay ku hakiyeen ku dhawaaqista natiijada rasmiga ah ee kursiga uu kusoo baxay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, iyo waxaa Villa Soomaaliya kala gudboon oo la xidhiidha inay go-aan ka qaadato. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo Muqdisho kusoo laabtay doorashadiisii kadib ayaa tan iyo markii Muqdisho uu kusoo laabtay waxa uu waday qorsho uu kaga hortagayo in la hakiyo kursigiisa, balse waxaa shalay gelinkii dambe soo ifbaxay in guddiga doorashooyinka, gaar ahaan guddoomiyaha guddigaasi, uu ku dhawaaqay in la hakiyo kursiga tiriskiisu Hoob 86, oo uu sheegay in habraaci saxda ahayn amaba habraaci saxda ahaa aan loo marin, wuxuuna sheegay in dib loogu laaban doono doorashada kursigaasi. Kulankan madaxtooyada ka soconaya ayaan loogeen waxaa kasoo bixi karaa, iyada oo bulshada Soomaaliyeed iyo dadka u dhunduleela arrimaha siyaasadda ay si weyn isha ugu hayaan kulankan gaarka ah ee ka soconaya madaxtooyada una dhexeeya saaxiibada siyaasadda isugu dhow ee marka loo eego saaxadda siyaasadda Soomaaliya, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo u hanqaltaagaya inuu isu soo sharxo xilka guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa wajahaya culaysyo siyaasadeed oo weyn oo kaga imaanaya dhinaca xafiiska Rooble. Waxaase dadka u dhunduleela siyaasadda ay ku doodayaan in Fahad Yaasiin Xaaji Daahir aan sinaba loo celin karin, waxayna sheegayaan dadka oo ay ku doodayaan in Fahad Yaasiin uu yahay shaqsiga kala rogrogaya siyaasadda Soomaaliya, sidaa daraaddeedna uu ka badbaadi karo dabino dhowr ah oo loo dhigay, iyadu ay xusid mudan tahay in dhowr dabin oo loo dhigay uu ka badbaaday Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Waa sida ay ku doodayaan dadka u dhunduleela arrimaha siyaasadda, islamarkaana isha ku haya arrimaha siyaasadeed ee Soomaaliya ka soconaya. Axmed Madoobe ayaa ka badbaaday iskuday la doonayay in isaga lagu qaarajiyo. Magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka u ah maamulka Jubbaland, gaar ahaan Meel aan sidaa uga fogeen qasriga madaxtooyada maanta waxaa ka dhacay qarax nooca gaariga lagu dhajiyo, iyadoona la sheegay in Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland, uu la ballansanaa sheekh diimeedkan lagu qarxiyey magaaladaasi. Dadka ku sugan magaalada Kismaayo ayaa u xaqiijiyey warbaahinta maxalliga ah in Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu doonayey inuu dibadda usoo baxo, balse markii qaraxaas uu dhacay kadib uu dib ugu laabtay qasriga madaxtooyada. Sikastaba ha ahaatee, qaraxa maanta ka dhacay magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka u ah maamulka Jubbaland ayaa lagu soo waramayaa in uu ku geeriyooday mid ka mid ah mashaa'ikhda Soomaaliyeed kuwooda ugu caansan, waxaana warku uu sheegayaa in shiiqan oo dhowaan tagay magaalada Kismaayo, xarunta kumeel gaarka u ah maamulka Jubbaland, halkaas uu u tagay arrimo la xiriira fidinta diinta. Allah u naxariista, shiiqan ku geeriyooday qaraxa ayaa lagu magacaabi jiray Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed, wuxuuna ka mid yahay culimaa udiinka Soomaaliyeed kuwooda ugu caansan. Qaraxa markii uu dhacay kadib, ciidamo ka tirsan kuwa booliiska dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland ayaa gaaray goobta qaraxa uu ka dhacay, iyaga oo halkaas xiray. Magaalada Laascaanood ayuu dhowaan ka tagay shiiqan, isagoo magaalada Kismaayo maamulka Jubbaland u tagay arrimo la xiriira kulan diineed la qorsheynaya in halkaas lagu qabto. Laamaha amniga magaalada Kismaayo ilaa iyo hadda ma aysan ka hadlin qaraxaas, xilli maanta halkaas ay ka dhacday doorashada qaar ka mid ah kuraasta golaha shacabka baarlamaanka federaalka, golaha shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, oo ay deegaan doorashadu tahay Jubbaland, gaar ahaan magaalada Kismaayo. Madaxda ugu sareysa qaranka uu ka mid yahay Madaxweyne Farmaajo ayaana ka tacsiiyey geerida shiiqan, waxayna Alla uga baryeen in naxariistiisii janno uu ka waraabiyo. Guddoomiyihii hore ee guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa guddoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal waxa uu ku eedeeyey inuu jahwareerinayo doorashada Soomaaliya. Guddoomiyihii hore ee guddiga doorashooyinka Maxamed Xasan Ciro ayaa waxa uu ku eedeeyey guddoomiyaha guddiga heer federaal ee doorashooyinka inuu abuurayo xasrad cusub oo lagu jahwareerinayo doorashada golaha shacabka. Guddoomiye Muuse Geele ayaa shalay sheegay in guddigooda uu hakiyey natiijada kursiga uu ku fadhiyo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir uu ku guuleystay, kaas oo lagu doortay magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, iyadoo sidoo kale ay qayb ka ahayd kuraasta la hakiyey laba kursi oo lagu doortay magaalada Baydhaba ee xarunta kumeel gaarka u ah maamulka Koonfur Galbeed. Ciro waxa uu tilmaamay inay gacmo shisheeye ay gadaal ka riixayaan, waxa uuna sheegay in arrintan uu guddiga uu ku kacay ay caqabad ku noqon karto hanaanka geedi socodka doorashooyinka, isagoo ku eedeeyay guddoomiye Muuse in uu carqaladeynayo doorashooyinka dalka. Si kastaba ha ahaatee, guddiga doorashooyinka ayaa waxaa dhexdooda ka jira khilaaf xoogan oo salka ku haya inay ku kala qaybsameen go'aanada qaar iyo guddigan ay gaarayaan. Saaxiibada qiimaha badan, wararkii ugu dambeeyay Soomaalida ee caalamka ah ee janalkana Libaaxyada Geeska aad ka daawanayseen waa inaga aad ku mahadsantihiin daawashada warkan. Midkiisa xintoon dib u kulmi doona. Kheyrta qiimaha ee qadarinta inaga mudan, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.